Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta ku xiran YouTube channelkayga, isku soo noqod wanaagsan mar kale iyo video kale. Ah bina fiicantahay, alxamdulilah, anaga waa idin fiican nahay. Asxaabteeda, markii iskuulkeen dambeysay aan kala joognay, soo vlogan waxaa waaye maalmeheena aan karo asagana kamid yahay. Insha Allah waxaa jeclaystay inaan idinla soo wadaago. Fadlan hadda yahay channelkan marka ugu horeysa kaa soo horbaxaya, subscribe noo saar. Haddaa noo joogta, like share naga ilaawin, insha Allah. So saa ujeediin, maanta banaankaa soo aadooya. Waxaa idin dhahay meel kasta barafa ayaa yaalo. Maalinka ugu horeyso sanadku ahaa 1da bisha koowaad ahayd. So waxaa waaye waxaa aadaya dhe maanta maalmaheynana way soo dhawaanaya, aan ka tagaya Ankara. Waxaa raba marka inaa shopping yar soo sameysto, waxyaabaha qaar oo guriga iga dhidhibnaa inaa suuqa rabaa inaa aado. Marka suuqa soo aadooya, saa ujeediin, ulusaa u socdaa. Waxaa soo raacay gaarigeena soo raacnay, wadada meeshaan kusoo jirnaa. Marka meeshaas waxaa laga gataa waxyaabaha oo maxaa la dhahaa adeegoo kale waa kasoo qaadan kartaa, qudaarta, wax walbaa lagu gadaa suuqa. Soo marka suuqiya aniga haddaba soo aaday, sa arkeysaan wadada kusoo dhacnay. Wadadana waxaa waaye wadada videogan videoga ka horeysan waan ku aragteen umaleynaya, vlog markaa idin duubayay. Atlantis dhinaceeda sii marnay. Kadibna waxaa waa Ulusa imaana idin dhawaa, gaarigaa soo baarkimanay, waa kasoo tagnay. Qaboole maa jiro maalinkan, waxay aheyd idin dhahay -10 ilaa iyo minus asaga dhan waxa ugu kululaaba 2 miya, wax saas camala. Maasha Allah, beebideeda Ilaahay ii deystaa meeshaan soo socotay. Waxaa la dhahay aniga idaaya, anaa soconayo. Waa soo baxnaa dartaan, waxaa soo galnay suuqa qaybta khudaarta iyo maxaa la dhahaa hilibka iyo wax walba adi mushakal waa ka helaysaa, baharaadka, everything meesha lagu gadaa, macmacaanka saa arkaysaan, baklava iyo meelaha hataa raqiisu ka yahay. So waa kana dirtaan, waxaa dhahooya meeshaan gudaha usii galayna ayaan taaganahay. Insha Allah waxyaabaha ka sameynaa waa arki doontiin. Beebideeda waatana, waxaa dhahaa ku qabta meeshan. Even suuqan zaaid wuxuu u yahay idin dhahay dhulka dhan qoyaan. Wax yar kabacdi marka la gudbo qoyaan zaaid waay. Meeshan waxaa dhahay sida beengooyinka, maasha Allah, u soconaya iga leexaa la taagaya. Maasha Allah, gacmeeda inay gashatay jaakada jeebkeeda la gashtay. Kadib waa kana meelahana soo marownaa. Anaga waxaa raadinayna marka waxaa rabnaa inaan soo gadno maanta malaya, menugena waaye malaya. Marka rabnaa inaan soo gadno ama kalluun saa u taqaanid, insha Allah. Marka saa idin sheeg, wax kasta meeshan waa laga helaa. Marka kalluunka waa kaasa qeybtiisa taagan, aniga hortaasa usii soconaa. Waxaa waaye asxaabtaana uga sii qaqabaa dhahoya meeshan. Beebideedana waxaa waaye markaan waxaa dhahay kaal horaa kuusii xambaara adiga, sababtoo ee dadkan way badan yihiin, zaxmaa la galaayay, plus meesha qoyaan qoyaan ay yeelanaysay. Ma rabin marka inay igu socsocoto kabaheeda iyo waxaas. Saa arkaysa markaas dhulka hadda qoyaanuuba noqdayba. Marka waxaa waaye baby Zaynab ayada waxaaba guriga iska soo joogtay, laakiin baby Caaliyaas kasoo wadnay, eedadeeda baby Zaynab lasii joogtay dhinacaana. Marka waxaa soo aadnay dhinac malaaya kasoo baxnay. Waxaa rabaa meeshaan kaleeta inaa beer kasoo qaadanaa rabnay. Asagana dhinaca sakataadjiya meeshaas lagu gada waxyaabaha oo sakataad waxay dhahaan dhexda ku jiro dhan, adi caloosha iska dhehe, wadnaha, beerka. Dadkan wadnaha xataa way cunaan, beerka, caloosha, wadnaha, kilida, wax walba meeshaas lagu gadaa. Marka waxaa meesha saarnaa insaakan waxaa waaye koytabu, waxaa waaye dooro waaweyn oo organic waaye. Waxaa kaloo saarnaa Turkiga mida booloboolada camal xataa way haayeen. New Yearka ahaanta waxaa waaye u gadaayeen iyo alwaysna way gadaan Hindi, laakiin sanadka markuu cusub yahay oo kaleeto waxay qabaan dhaqan dadka qaar inay sameystaan oo kaleeto midaas boolboolada camal ee Hindiya dhahan ayaga ama Turkiya adduunka looga yaqaanaa kaas, shimbirtaas midaasay karsadaan. So waa imaadaa dartan baaraajiga imaaday meesha spiceska laga soo gadanayay. Waxaa rabaa dhehe heel inaa soo gato iyo saa idin sheegay maybe ina oo iga dhamaanayo, waa aragteen. So waxaa dhehe magaaladaada haba Ankara hadaa joogta haba aadin xagga isku haleynin, inta le hore uga sii qaado. Kadib meeshaana waxaa waaye mishaariya aa weydiiye, mahaysiin, waa sii shiidooya. Marka waxaa isku dardarsaday, waxaa rabaa intaa rabaa u sheegtay. So waa kana, waa isku ka shiidooya meesha mushaarideedii. Marka qayb oo mushaari shiidan oo isku darsan way ahaayaan, laakiin haddaa extra wax rabtidna waa kusii darsan kartaa. Marka waa kana ani hadeertan waxyaabaha ani u baahnaya soo shiitay. Waxaa kusoo darsada, carafteeda kama sii helin, sisin yar iyo midka hadda looskan almondiga kusoo darsada isagana saa arkeysiin. Iyo waxaa kaloo kusoo darsaday wax yar oo waxaa rabaa inaan ku dara dhahoya heel eh, caraftiis inuu zaaid igu sii badataa rabaa, insha Allah, like caraf oo fiican inay lahaato. Marka dadka qaar xulbadii waxaas ku darsadaan, laakiin ani xulbada ma jecli, like weligay ma isticmaalin. Waa kana marka hadda intaana kusoo darsaday, waa la iisoo shiiday, meesha way soo dhamaatay. Kheyr ala siiyo wiilka Soomaali ahaayeen dukaamanka waa joogaan dad Soomaali weli. Long time ago ay igu dambeysaa dhowaa, waqti badan ka hor ay igu dambeysay. Mushaaridii intay kusoo baxdaa meeshaan soo cabiranooya, heelkeygina waa liisoo cabiray. Timiraa soo qaatay, wax yaroo baadim almondia soo gatay oo nooca oo la dubin ah, inta la dubin. Kadib waa kana waxaa dhahoyaa dhinacana waxaa la yidhahe ma joogayo dukaanka, marabiya banaanka cabaar soo bixi. Beebidaa soo bixiyey. Waxaa dhahoyaa.
Cabaara soo socsoconayna ii kaadi. Marka meeshan, maasha Allah, meeshan waxay ii aragtay shimbiro, shimbirihii dhahaysaa "Kaale, kaale." Waa sii duuleenbo, koray usii fiirin doontaa, waa arkaysiin. Marka duule koraa loo sii fiiriy, waa duuleena taagan haa, way bixina dhahay. Kabacdi waa kanaya, anagana waa soo baxna guys. Adeegeeni waxayna soo qaadanay, malaayga, kalluunkii, everything waa soo gadnay. Waa arki doonta insha Allah. Xaajigeyga soo xamaalo adeegii wixiisii, anagana waxaa dhahay beebideeda hore usii wataa, beebi Caaliya ana waday. Waxaa waaye marka gaarigeena u soconaa, gaarigeenana just xaafad zaaid ma nooga fogeen, adi waxay noo jirto waxyar. Meeshaasna waxaa idin barafka da-ay si u badnaa le, gaariyaasha xataa dabool daboolay horatiisa, waa aragteen umaleynayaa gaariga hadda soo dhaafaynay. Marka waa kana, waxaa idin adeegeni waxaa u baabahnay waa soo qaadanay lesi. Marka insha Allah guriga markaa aadna waxyaabaha sameyn doona oo isla arki doona. Haddaa ka heshay videogeena, mar kaleeta like noo saar insha Allah. Waa soo baxnay, xaafadda soo aadnay. Sharekana hanaga ilaawin insha Allah, muhiimay noo tahay like-tana. Sidoo kaleeto videogeena waxay naga saacida insha Allah inuu dad badan gaaro. Like-ta haddaa awoodid like noo saar insha Allah. Waa kana marka waa soo baxnay, xaafadda imaana. Cabaar markaa joojoognay waxaa soo bixinay baby Zainab iyo Caaliya, banaanka imaadeen. Barafka waxaa anaga gobolka hadda degannahay gobolada ugu kulul Turkiga ku jira, so barafka ma da-eynin anaga. Marka xilligan waa isku sii aadina fasaxeen, waxaa ugu aadisan waxaa dhahayna like markuu barafka da-ayo haba ahaado. So waa kanaase u arkaa ciyaalka barafka rabnay ee kusoo ciyaaraan. Marka maasha Allah, meeshaan Seyn waxay xaabsanaysaa barafkii, waxay rabtaa inay ku ciyaartay kula turto walaasheed barafka, laakiin baby Caaliya mala fahansaneen. Waxay taagan tahay barafkaani waxaana igu soo dul shubaysid maxaa waaye? Korkeeda meesa la qabsaday, way ka dacwoonaysaa. Baby Zainab waxay igu shubeysaa, dhaweysaa abaayadeeda, maxaa la dhahaa, baraf ay igu shubeysaa. Kadib way soo baxeen. Meeshaan waxay taagan yihiin guriga oo Tomia, Tom and Jerry iyo meelahaas ay fiirfiirsadeen ayaama dhexe. Markaas waxay dhahayaan meeshaan maxaa ku jira, dool maa kasoo baxaayo? Marka aabahooda weydiinaysaa Zainab. Waa kana meeshaan haddana waxay arkeen idin dhahay barafkeeda, waxay dhaheen waa kusii ciyaareynaa. Qabowgay noqotay le, ilmaha waxaa gaduuta xataa camanka idin dhahay, laakiinse way kusoo baashaaleen maasha Allah. Farxadooda Ilaaha u siyaadiyo, Ilaahay hanoo xifdi, intay haysan Ilaaha siyaa dhaheena insha Allah. Barafkan hadda markay soo qaqaadanayaan kabacdi waxay meeshaan kusoo arkeen bisaday arkeen ama yaanyuur saa u taqaanid. Meeshaan bisada maskiinta qabow waa qabtaa umaleyna. Meeshaan gacmaha koowaad inta ku xoqatay waxay isku dayaysa inay galaysa camal ahayd. Mukulaal madow meeshaan arkeen, mukulaashii waxay taagantahay Caaliye barafka inay taataabatay rabtaa, gacmihii iska jaftay. "Kaale, kaale, kaale," dhahoosa, "kaale, kaale." Kabacdi way kasii tagtay. Soo gurigaa imaanay. Meeshaan waxaa waaye waxaa idin makiinadana waxaa dhahooyaa waxay gadaal Turkish coffee mida sameyneysa waaye. Waxayba kasoo dhigeen nooc kaleeto, gadaal biyaha masala uga jiro, biyo dhan muu baahni inaad ku shubtid. Waxaa waaye gees kasta waxay qaaday saddex koob. Waxaa dhawa makiinada oo professional ee soo saareen ayaantan dambaa taagana dumaashadii marka isticmaaleysay. Meesha marka qaxwey rabtay inay soo sameyso, koobka waa dooranay sizekiisa, saddex koob noocooda saasay leedahay iyo biyihiisana saa iskugu kaashuba. Qaxwadii waxaa ku shubay sokorta keliya. Marka sokortii marka kafeega lagu soo shubay, biyaheeda isku shubeen, inta koobay taa u taabsanaysa. Maasha Allah dhooya, waaba casri nooc kaleeta, waaba hormareena taaganaya Turkish coffee makiinadeeda laftirkeeda. Soo waa kana meeshan waxay soo saartay shukulaato yar gees kasoo saareen. Waxaa ku dhahay Turkish coffeega plus waxay u sameysay ubur inaba caadi malahan, laakiin waxay ku kala xiran tahay kahwada kali taligeeda say ku xiran tahay, like qaxwada inay tahay qaxwo original camal ay ku xiran tahay inay kuu yeelato xuburta saa'idka kore. So malaayga soo qaadanay. Malaayga waxaa dhahooyaa kor ma laga soo qaado waxyaabaha saasaaran, xub camal wax ahayn, like wuxuu leeyahay qolof qolof yariis camal wax ah. Marka in laga soo qaadaa fiirinayay. Meeshana waxaa sameeyay xaajigay, malaayga soo furooya, wuu kala qeybinoyaa. Kadib waxaa waaye soos usoo diyaarsaday. Waxaa rabnaa inaan foornada ku sameyna insha Allah. Saa arkaysa hadeertaan waxaa dhahoyaa kusoo aadiba malaayga saa u kala furtaa fiirine. Malaayga waxaa ku tahay dhahoyaa ustaa ku tahay, waa ku camirinayo meeshan. Soo waa kana saas usoo wada jeexay, usoo furay dhexdii waxa ayaga kuusoo nadiifinaya. Laakiinse guys, ka raali noqda gadaal hadduu cod kale idinka soo gaaraya, caruurta meeshan ku ciyaaraysay. Soo sooskooda waxaa waaye saliid basbaas ka shiidan iyo tuun iyo liin iyo bay leafka ama defne prag laisku soo daray. Meeshana marka soo sameynay, maasha Allah, saanu kusoo baxay. Ilaah noo daawa inta haysan ilaa siiyo. Kabacdi waxaa noo imaadeen ciyaalka oo wax isku yihiin ilmaheyga. Marka meeshana waxaa waa lagu ciyaaraya, waqtiyaa laiskaga qaqaadanayay. Baby Zainab iyo kulliya idin dhahay cabaar say u ciyaaraya. Markay soo daaleen dheheen cabaar yar fadhiisa, tabletkoodaa siinay. Zainabna meeshaan ku tutusaysay. Videoga haddaa ka heshay like, share kana ilaawin insha Allah. Videogan videoga intaa ku kulmi doono, fi amaanillah, maca salaama.